Ani waxaan la yaabay naagahan igu mashquulsan saanku ma laho. Adiga mar walba nin leemaa bursanayaa eersanay. Adduunyada nolosha dhanba waa nine, maxaa qaldan? Teeda kale, habrahan shalay inaa nin aan guursado hortooda ku
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil waa ay hadashay, waxa ay sheegtay in 90-ga ayada lagu dhegan yahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay nin cusub soo wado, waa sida hadalkeedu uu yahay ama aad hordhaca ka soo aragteen. Sidoo kale Istaahil waxa ay diidan tahay in dadka aragtideeda ka soo horjeedo ay sida ay rabaan wax ooga sheegaan. Waxa kaloo ay sheegtay nolosha dhanba inay ku dhisan tahay nin, dadka kalena ayaga oo marka horeba ay hortooda intay soo caan noqotay ay hortooda ku guursatay, sidoo kalena hortooda ay maaragtay ninka intay ku direen ay ku furtay, haatanna nin horle ay soo xaraysan doonto. Barnaamijkaasoo dhamaystir ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelina. Aga sila gara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Istaahil hadda waxa ay sheegtay in ay aroos cusub tahay, nin cusubna ay guursan doonto. Ma Soomaali baa mise waa caddaan? Muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale waxa ay sheegtay kuwa ayada inta badan ku dhegan oo ka xun in ay yihiin kuwo marka horeba ayaga oo taagtaagan ay caan ku dul noqotay, ayaga oo taagtaagan ay nin ku guursatay, haatanna inta ku direen ay ku furtay halkaasi, nin cusubna ay soo wado. Waxaa kale ay sheegtay noloshuba inay ka kooban tahay nin in la guursado, kadibna la kala tago, haddana haddii ilmo Ilaahay keeno la iska dhalo, laakiin sidooda oo kale inaysan meel loo fadhin doonin. Waxaa kale ay sheegtay qolyahan feministka la yidhaahdo in ay haatan rabaanba in ay gabadhan si kale oola dagaalamaan ay nolosha ka ridaan. Muuqaalkeeda oo dhammaystiran ayaan kuusii dayn doonaa. Adiga aragtidaada commentiga nagula wadaag, sidoo kalena muuqaalka meel dheer gaarsiiya si wax badan ay uga fahmaan Istaahil ulajeedadeeda iyo hadalkeeda.
Ani waxaan la yaabay naagahan igu mashquulsan saanku ma laho. Adiga mar walba nin leemaa bursanayaa eersanay. Adduunyada nolosha dhanba waa nine, maxaa qaldan? Teeda kale, habrahan shalay inaa nin aan guursado hortooda ku guursado, ninta igu diraan oo nintii nin xun igu noqdo ayakaa ka dambeeyay. Haddana hadda nin cusuba inaan noloshayda soo geliyo rabaa. Waxay ku dhahayaan hadalka barteen, nolosha ma ninbaa? Adiga 90-tii nin maa ceersanay? Ma ninbaa ma aragtay ta daba ordey? Adi ninka hoostaa ka wadataa, ana waa ii diidey. Intaas waxaa la dhihi karaa sister maseera ku haayo, xadiista dhig. Nimanta wayna deeqaan because adduunyada nin waa buuxaa. Ani ninkaa helaayo istaahil calfanaayo ma aha inuu adiga maaragtay oo nin bas uu ta joogo. Adduunta niman waa buuxaan. Ana haddaan nin hela, adna nin waa helay. Marka isdejiya habrahan maseersan, islaamooyinka, naagahan oo nolosha nin le ma ahan iisoo qoraayo. Markaa heese jecel isku soo duubo, yaa nin aan shufaansanayo iigu mashquulaayo. Maseerta joojiya idin dhahayaa. Otee mashquulka anaa igu mashquulina. Nolosha haddee nin ahayn, idinta nin la-aanta ku noolaada. Aniga maxaa, aniga ani joosaa leeyahay, joosteyga anaa le, ma fahante? Anaa joosteyga le, ma fahante? Ani joosteyga intaan dhigo, adi joostaada yacni ma qaadanayo go-aantaada ama joostaada adi, ma fahante? Adduunyadan haddii nin iyo naag oo Ilaahay isku abuuraba haddayna jiri lahayn, anina layma dhaleen, adna laguma dhaleen. Hooyadaa aabaha isma guursadeen, isma dhaleen. Anna hooyaday aabaha intay isguursadaan ani ima dhaleen, hadduu nin iyo naag ee tala maarmaan. Marka nolosha nin le miyaa saan waaye, nin lemaa bursee ma ahan. Nolosha adoo ninna bursanaya waxna wax kalena qabsan kartaa, shaqaysan kartaa, wax baran kartaa, noloshaada tala wadan kartaa, ninna waa bursan kartaa. Wax caadiya waaye dee, iskuma xirno. Waxaa baranaysid mustaqbalka, lacagtaa helaysid iyo nin aa jeclaatay ama wax ku darsanaysid iskuma xirno. Adduunyadaa laba beri waaye, ma fahante? Jirtaan iyo maqaarkan iyo waxaan dhanoo jirtaan dhanoo Ilaahay ii abuuray, qabri baa beri la gelayaa, saaxib. Adduunyada waa 2 maalmood, waqtigii waa cararayaa. Maalin walba, subaxba subax, habeenba habeen, cimrigaada wuu isdhurayaa, wuu isdhimayaa cimrigaada ama iyo waqtigaada. Subax iyo habeenbo waqtigii wuu socdaa, sister. Nolosha nin leemiyaa ha ku haynina, because firi jirtaan maanta haddaa lacag abuurato oo wax baratid oo nolosha wax kale ku mashquushid oo nin oo dhan iska dhaaftid oo nin ma rabi nolosheyda talaad ku mashquula aa dhahdid, adna hooyo ma naqanaysid. Adduunyada waxaa dhashana ma arkaysid. Teeda kale.
Nolosha nin lacag walba haddaa haysata maanta, wax kasto adduunyada aa haysato, laakiin keli aad tahay oo nin aadna haysan, nolosha waxbaa taa dhiman. Laakiin haddaa nin iyo wax walba isku hesho iyo lacag iyo wax walba, nolosha way ku dhamaystiran tahay, ma fahantay? Teeda kale, jirtaan Ilaahay wuxuu kuu abuuray dee inaad ku raaxaysato, ma fahantay? Ilaahay inaad ku raaxaysato, nin guursato kuu abuuray, waxna noloshaada iyo mustaqbalkaada adiga private kuwa inaa qabsatid, ma fahanta adi? Marka haddaa nin raadsanaysid, ma ahan inuu ninka adiga horumarkaada taa hor istaagayo. Asba waxa uu qabsanayo, adna wax waa qabsan kartaa soo u qabsanayo, wax weyn maaha. Asiba markuu adi noloshaada kusoo biro, wax uu qabsan karaa, wuuna qabsanaya, soo qabsanaa barato adna ama ado hadduu ku barto qabsan karaa, wax weyn maaha. Niman badana waxaa jira ayagoo faqiiraya naag markay guursadeen taajir noqdeen, ama niman badana waxaa jiro markay naagta guursadeen taajir aaya, markii dambena faqiir noqday, ama Ilaahay labadooda wax siiyey. Marka nolosha mar walbaba waa ceen, laakiin yacni adduunyada Ilaahay ani Ilaahay muxuu ii abuuray? Qof dumar ah, naaga oo ii abuuray, soo maha? Ninkaana maxaa loo abuuray? Ninaa loo abuuray. Adduunyadana waa 2 maalmood. Adduunyada iska raaxayso. Haddoo ninku soo furo, ku soo xumeeyo, marka dambe waa helaysaa nin qiimahaada fahmayo. Dee nimantana isku mid maa. Naagaha Soomaalida maaragtay sababtay u dhahayaan nin maxaa uu mashquule? Haddaa aragta naag kuu soo qoraysa sidii naagtan oo kale, nin ma aragta nolosha, nin ma ahan saan, waa nin leymaata fitira kuu soo qorayso, waa naag nin xun lasoo kulantay. Anigaba naaw nin xun waa lasoo kulmay, laakiin nolosha inaa isdhiibtid maaha. Dee haddoo ninkuu soo xumeeyo, kugu soo xumaado, oo kusoo fahmi waayo, oo qiimahaada fahmi waaye, yacni ha moodin nimanta dhan inay sidaas yihiin ama ragga dhan ay sidaas yihiin, ay u xun yihiin, soo nintaan usoo xumaaday. No, nin marka dambe nin wanaagsan waa helay oo ku fahmayo, qiimahaada fahmayo. Muhiimadana hal talaa idin siinaa tabdhow: nin adig ku raba ha raacin, nin adi rabta raac. Because nin adig ku rabo shal kusoo raadsada haddaa raacdo, dano hadduu rabo kuma jeclo, dan kaloo qaasoo leeyahay. Laakiin ninka adi aad ka heshid quruxdiisa, dabeecadiisa, ixtiraama u haynay, respect-ia u haynay, soo maha? Ilaa adaa jeclaada ninkan, soo maha? Shala asi kuma soo raadsan. Waxaa laga yaabaaba xaflada iskugu imaadeen ama meelbaa isku barateen ama wadaa ku aragtay inaad ka hesho wiilka quruxdiisa ama ninka quruxdiisa. Kadibna Ilaahay amartiisa isla hadasheen oo ama hadalka adiga u bilow ama asaga kuu bilaabo. Laakiin niyadda nimanta waa labo: midna asaa kusoo raadsanaya oo adoo niyadda dhan ku hayno istaabara oo ku barana, oo heesta wuxuu ku qaadayaa "Indhahaygo shana anaa iskay baraya, anaa iska kaa bara" camal. Kadibaa rabitaan iyo waxa uu qaadaya ama soo dhaweynaya maho. Ninna waa nina adiga marka hore niyadda ku qabanaysid, aad ka helaysid quruxdiisa, dabeecadiisa, aad niyadda istadhaysid, "Alla tan hadduu kula hadli lahay hal mar, alla tan hal mar hadduu kusoo dhawey lahay." Kadib Ilaahay amartiisa niyadaada Ilaahay u dalaacdaa, soomaan? Adoo ninkii niyadda ka rabo oo dumaraa tahay, ka xishoonayo oo la hadli la buu asi kula hadlayaa, because kadibna ninkaas waaba jeceshaaba, ixtiraamaaba u haysaa moo, asna wuu ku fahmaya, because haddana waa jeclaatay, asna wuu ku rabooday. Laakiin nin asig soo raadsaday oo jeceelkii wax walba asig kula soo aaday, adina tadaal dambe aad raboonaysid. Inta badan nimantaas waaye nimanta naagaha dhaawaco. Anigana i dhaawacay naagahan hadda oo yuyuusayo dhahayo style nolosha nin maaha iisoo qoraayo markaa heese jecel isku soo duubana, waa nimanta saas baa soo dhaawacay.